Guddiga u qareemidda dabdamiska degmada Burtinle ayaa la wareegay deeq lacageed oo dhan $4,000, taasoo ay soo gaarsiiyeen gabdhaha jaaliyadda Zambiya ee reer Burtinle. Munaasabadda guddiga kula wareegaya deeqda lacageed ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha degmada, golaha deegaanka, taliyaha saldhigga, cilmowdiin, nabadoono, waxgarad, qurba joog, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guddiga u qareemidda dabdamiska degmada Burtinle, Xaafid Cabdirasaaq Axmed, iyo xubnaha kale ee guddiga, kuwaasoo si weyn ugu mahadceliyey gabdhaha jaaliyadda Zambiya ee reer Burtinle ee deeqdan muhiimka ah ku taageeray dadaalka lagu xoojinayo adeega dabdamis ee degmadu u baahan tahay.
Waxaan halkaan mahad ballaaran uga celinaa gabdhaha jaaliyadda reer Burtinle ee Lusaaka iyo Indhoola oo na soo gaarsiiyey lacag $4,000 ah oo ay ka go'ayso 160. Waxaa akoonkayo ku jira 3,840. Gabdhahaas waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa halkaan mahad ballaaran iyo kaga celinaya bulshada reer Buurtinle qaybaheeda kala duwan. Deeqdii aad ku qarteen guddiga dabdamiska sida quruxda badan oo sharafta badan ooga soo jawaabteenna waan kaga mahad celinaynaa. Gabdhahaas waxaan leenahay awlaadda Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo, isaaqadda Allah u barakeeyo, meeshay ka soo saareen buux iyo barako iyo naxariis Allah u gasho. Runtii gabdhahaas waxay u daqnadeen ilaa 80,000 oo qof oo reer Buurtinle ah ayay u daqnadeen oo qayb weyn uga qayb qaateen lacagta ay soo direen. Gabdhaha reer Zambiya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Lacagta aad noo soo direenna wayna soo gaadhay, akoonkaa ku soo shubteen oo Salaam Bangi bayna ku jidhaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad meesha ka sii wadaan. Gabdhihii reer Buurtinle oo Zambiya mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa subxaana wa tacaala awlaadda iyo cisaaqadda iyo caafimaadka inuu ku barakeeyo. Sida xilkasnimada leh, sida dadnimada leh, sida bulshadanimada leh oo uga qayb qaadateen arrintaa dabdamiska, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan mahad ballaan uga cesho bahda saxaafadda degmada Buurtinle dhammaanteed oo mar kasta nala garab taagan inay nagala qayb qaataan arrinta dabdamiska, ayna la wadaagaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Aad bay iyaguna saxaafadda u mahadsan yihiin. Runtii waa dad dhallinyaro ah oo bulshada iyada qiimo weyn ugu fadhiya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalintii hawshaa dhammaatana waxa ay naga mutaysteen oo ah, maxaan ku dhahay, dhiirigelin iyo shahaada siinba inaan sii doonno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Lacagtaan hadda caawa loo xafladaynayo, lacagtaas tiradeeda aad maqlayseen oo ka timid gabdhaha reer Buurtinle oo jaaliyadda Zambia ayay ka timid. Waxaan xafladdan ugu qabannay dadka dalka jooga oo nala jooga oo Buurtinle jooga inay xogta helaan oo la socdaan, update ahaadaan, iyo in loo duceeyo, loo mahadceliyo gabdhahaas wanaagsan oo runtii hantidaas xalaasha oo ay la soo baxeen oo ay kaga qayb qaateen debdebiska degmada Buurtinle loo gadayo iska xil saaray oo saa wax uga qabtay. Waxaan leenahay Allah hagaajiyo. In axsantum axsantum lianfusikum iyo Nabiga sal alayhi wasalam. Haddaa wanaag samaysaan, naftiinaad wanaagga u samayseen. Marka waxaan leenahay qof kasta oo ka qayb qaatay hawshaas khayriga ah oo gaariga dabdemiska reer Buurtinle loogu gadayo, Ilaahay ha barakeeyo, wixii uu la baxayna Ilaahay ka aqbalo. Si gaara waxaan leenahay gabdhahaas reer Buurtinle oo ka soo jawaabay codsigii guddida reer dabdemiska oo ku hadlaya afka reer Buurtinle, si fiican uga soo jawaabay, Ilaahay khayr ha siiyo, carruurta Allah u barakeeyo, caafimaad Allah ha siiyo. Qof walba wixii dhibaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa oge, Ilaahay dhibta ha ka qaado.
Waxaa duca iyo karaamo mudan inaynu ugu ducayno una mahad celinno gabdhaha Zambiya oo soo diray 4,000 oo lacag ah oo ayna soo gaadhay. Wixii warbixin ahaa oo dabdamiskan iyo wakhtigii la soo maray intiina aanu laydiin sheegmayo, waa ogtihiin, guddoomiyahana ka warbixiyey. Waxaan leeyahay meesha qofkii wax bixiya wuxuu mudan yahay oo abaalmarintiisu tahay in loo duceeyo oo aad iyo aad loo bogaadiyo oo loogu mahad celiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa meeshay ka soo saareenna wax ka bedelan oo ka khayr badan Ilaahay inuu u geliyo, ayagana adduun iyo aakhiraba ku liibaano. Adduunka filnabcaan leenahay, aakhira filjanno. Dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah oo Buurtinle iyo aan u kala socnayn meel hebla, waa dad Soomaaliya, qofkii wax la baxaya masxunaya. Waxaan leenahay iyaguna ha ka soo qayb galeen. Reer Buurtinlena arrintu waxay u maraysaa meel fiican oo awal ay bogaadin ku lahaayeen oo ku daya ay ahaadeen, haddana dardar bay qaateen.
Nabadoonnada, culimadiinka iyo waxgaradka munaasabadda ka hadlay Ayaa iyaguna gabdhaha jaaliyadda Zambiya ee reer Burtinle uga mahadceliyey kaalintooda, iyagoona ugu baaqay jaaliyadaha kale ee reer Burtinle iyo guud ahaan qurba joogta inay ka qayb qaataan dadaalka lagu doonayo in degmadu hesho gaari dabdamis.
Marka u horeysa waxaan leenahay dadkii soo diray oo gabdhaha lagu sheegay reer Burtinle ama reer Puntland ee Indhoolo iyo Lusaka, Zambia, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Meesha ay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Waxa ay ka baqayaan oo cudur iyo dhibaataa Ilaahay ha kaga najeeyo. Wixii khayr oo ay rabaanna Ilaahay ha ku siiyo. Wixii ay u niyeysteen oo khayra Ilaahay ha ku siiyo aan leenahay. Maalka iyo Allah ugu barakeeyo, owlaadda Allah ugu barakeeyo, Allah ku xafido. Intaa waa ducadii iyaga, waana mahadsan yihiin runtii sida ay uga soo qayb qaateen codsigii guud ee reer Burtinle iyo codsigii guddigu gaar ahaan ugu diray intaba. Waxaan iyagana rabnaa insha Allah inaan baaq u dirno dheer jaaliyadaha kale ee reer Puntland ama Soomaaliyeed, khaasatan reer Burtinle oo hadda laga magacaabay qoondooyinkii lagu qoray inay Maraykan aysan waxba ka imaan, waana meesha ay ugu badan tahay jaaliyaddu saan filaya, uguna dhaqaalo badan tahay. Marka waa gargaranaynaa reer Maraykan intii reer Puntland ama reer Burtinle intaana ama magacaabin oo aanan hebel iyo hebel odhan, waxaan leenahay ha ka soo qayb qaateen. Jaaliyadaha kale ee reer Puntland, khaasatan reer Burtinle, waxaan rabnaa hadday qurbo joogaan iyo hadday dalka joogaanba inay sadaqada jaariyada oo guri gubanayo la badbaadinayo oo hanti gubanaysa la badbaadinayo inay ka soo qayb qaataan.
U mahad celinaynaa guddiga dabdamiska, khayr badan Allah siiyo. Shaqo aad iyo aad muhiim u ah bay hayaanin. Aad baa ugu mahadsantihiin shaqada aad qabateen. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inaad dhammaystirnaan insha Allah. Idinka intaasaan leeyahay. Inta kale, gabdhaha hadda naloo ku yeedhay ugu dambayntii lacagta soo diro reer Zambiya oo reer Buurtil, khayr badan Allah siiyo. Waan dhegaysanay, lacag 4000 oo ay ka go'da xawaaladii bay soo direen. Khayr badan Allah ugu bedelo, Allahna barakeeyo. Dhammaanna jaaliyadaha ka soo qayb qaatay dabdamiska Buurtil, khayr badan Allah siiyo. Kuwa la tabaya sida Maraykanka iyo kuwa kaloo la midana waxaan leenahay ka qayb qaata arrintaas. Arrin khayriya weeye, waana dalkiinni iyo dadkiinnii. Dabku aafooyinkuu leeyahay cid waliba way ogtahay. Allahna ka badbaadiyo. Kaalimaha shidaalkaa ku badan, samgaaskaa ku badan, khataruhu waa badan yihiin. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba in laga qayb qaato arrinta khayriga. Gaar ahaan reer Burtinle waxaan ugu baaqaynaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba inay ka qayb qaataan arrintaas khayriga. Intii ka qayb qaatana khayr badan Allah siiyo.
Awal horta waxaanu u ducaynaynaa in allaale iyo intii ka qayb qaadatay uqareemidda dendemiska degmada Buurtinle, oo ay ugu horeeyaan guddiga hadda hawsha gacanta ku haya, dadka ee xoolaha ku bixiyey, dadka codka ku bixiyey, dadka socodka ku bixiyey, oo ay ugu dambeeyeen gabdhaha la yidhi Sambiya waxay ka soo direen lacag $4,000 oo ay ka go'ayso xawaaladdu. Dhammaan dadka waannu u ducaynaynaa. Waxaannu leenahay dembigooda Allaha dhaafo, sadaqada ay bixiyaanna miisaanka xasanaadka Allah u saaro, mawtaadkoodiina Allah u naxariisto, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Intaas waa ducadii. Inta kale waxa weeye waa u hambalyaynaynaa qof kasta oo waxa weeye wax ka geystay, $1na ha ahaatee qofkii wax ku bixiyey, nus dollar in ka badan qofkii ku bixiyey, waana u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Guddiga hawsha gacanta ku hayana Allaha gargaaraannu leenahay. Arrintaasna waxaa weeye miisaanka xasanaadka Allah u saara ay xoogga iyo wakhtiga iyo wax kasta ay ku bixinayaan.
Gabdhahaas inaynu u ducayno oo waxa inoo soo direen u ducayno, wax allaala wixii ka qayb galay inaan u ducayno, jaariyadaha dibadda jira oo hadda Maraykan laga magacaabayna aan u ducayno, aanu nidhaahno waxay keeni lahaayeen. Gabdhaha jaariyadahadoo Puntland joogoo dhanna ay ka soo qayb galaan meeshaas khayraadka ah baan rabnaa. Waxaan u ducaynaynaa guddiga debdemiska oo si fiican u shaqaynaya oo maalmo dhoweyda la shaqaynayay. Waxaaba iska yidhi waa ciidan tababaranoo ma badaalaya. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa dowladda Puntland wixii aan ku leenahay waa inay keento. Madaxweynaha Burtinle waa meeshii laga aladhaaminayo ducadeen intaa looga waday. Haddana meeshuu istagaba korba u kacaysaaba wuu u jeedaa. Ama soo duceeyo oo Inaannu isku fillaano noo soo duceeya, inta laba ragcadood sunnaa tukataa, insha Allah waa isku fillaanaynaa, ama wixii dhimanaada dowladda ka rabnaa.
Ilaahay baa mahadle xafladan qiimaha badanna ku kulmiyey. Waxaan u ducaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay khayr badan uu siiyo gabdhaha lacagtaas sadaqadaa soo bixiyey ee Sambiya, Lusaaka iyo Indhoola. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, adduun iyo aakhiraba Allaha liibaano, sadaqada Allaha ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba ha ku liibaano. Dadka kaleeto oo jaaliyadahana Puntland iyo Soomaali iyo reer Puntland inta waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan mashruuca khayriga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay uu inoo fududeeyo camalkaan ku jirno. Guddiga ka shaqaynayana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, shaqo badan bay qabteen. Reer Puntland dhammaan meelay joogaanba inay taageeraan oo ay kaalmeeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Gabdhaha reer Sambiya ee Lusaka ee Indoola oo 4000 waxaa waaddu ka gaasa soo diray, lacagtii waa soo gaartay guddigii si la sheegay. Waxaanu leenahay waxaad bixiseen Allah idinka aqbalo, waxa idiin haran Allah idiin barakeeyo, awlaadda iyo risaaqadda iyo cimriga iyo caafimaadka Allah idinku barakeeyo. Intaa iyaga markaaba gudba, waxaan baaq u diraya dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee jooga wadamada adduunka daafihiis, hadday Asiya tahay, hadday Yurub tahay iyo hadday Afrika tahay iyo hadday tahay Maraykan. Dhammaantood waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan oo ay qaybtoodaas uga qayb qaataan inay sadaqa jaariya tahay. Ilaahay waxaan leenahay naar iyo dab ha naga badbaadiya dunya aakhiraba. Marka in qof la badbaadiya wax sahlan maahan. Waxay wax ku badbaadinayaan waa dadkoodii, ehelkoodii iyo maalkoodii, iyagana sadaqay u noqonaysaa. Waxaan leeyahay dadka waalidkood wax ula baxay oo xoolaya siyaarada ku qalay, siyaaro idiin noqonaysaa ku bixiya, Allah idin barakeeyo, iyadaa sadaqa jaariya idinka muhiimsan.
Waxaa loo ducaynayaa gabdhihii lacagta Sambiya ka soo diray meelo kala duwan oo Sambiya. Khayr badan Allaha siiyo. Lacag bay soo direen, mid kale hadday ku soo daraanna khayr bay ka helayaan. Jaaliyadda Maraykanka oo weyn oo dad fara badan ay joogaan, iyadana waxa weye baaq baa hore loogu diray, haddana waa loo dirayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waaqiimu salaat, salaada ooga, oo macnaha salaad shuruuddii iyo arkaantii iyo sunantii le guta iyo axkaamteedii daahirada ahayd iyo tii baadinada ahaydba. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya oo mustaxiqa iskale siiya, maalkay zakadu ka waajibtay ka bixiya. Wa aqridu llaaha, Ilaahayna amaahiya, qardan amaah, xasana wanaagsan. Waa maal xalaalah oo qofku uu leeyahay oo can diibi nafsina ku bixiyey, waa wax Ilaahay aad amaahaysay. Maxaa yeeley Ilaahay baa hadhow subxaanahu wa tacaala beddelkeeda ku siinaya, wax markaas kaa lumaya ma aha. Wamaa tuqadimuu min khayrin buu Ilahay yidhi, waxaad hormarisaan oo khayra, tajiduuhu cinda Allaah, Ilaahay agtii baad ka helaysaan.
Waxaan leeyahay gabdhaha soo bixiyey reer Sambiya lacagtaas la sheegay ama derbigaba ku qoran, Ilaahay waxaan weydiinaynaa bedel khayr qaba in Ilaahay siiyo, noloshana Ilaahay ku ilaaliyo, geeridana Ilaahay ku xafido, cadaabtana Ilaahay ka nabadgeliyo, meel khayr qabtana Ilaahay geeyo. Guddiga aynu martiloolnahay caawa oo hawshaan waday oo soo bilaabay oo muddada waday welina wada, aad bay ugu mahadsan yihiin dadaalka ay samaynayaan. Waxaan leeyahay meel fiican baad marinaysaan, dadaalkiina sii wada. Magaalada iyo dadku intaba waa idin garab taagan yihiin, sidii cuqaashii iyo nabadoonnadii ay sheegeen iyo culummadiiba iyo dhammaan dadka oo dhan iyo annaguba aan idiin sheegayno, wayna garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalin uu dhammaaday oo uu gebageba yahay inaad soo jeedin doontaan wixii aan wadnay waa kan waa dhammaadeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga sharafta leh oo mar kasta dhibaatooyinka ka dhaca degmadan iyo agaarkeeda, hadday tahay abaar, hadday tahay qof xanuunsan, hadday tahay baahi degmadu qabto, hadday tahay tay hadda ku jiraan, mar kasta heeganka u ah. Idinkana waxaan idin leeyahay jasaka Allahu khayran, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, howlahaad gacanta ku haysaanna Rabbi ha idiin fududeeyo. Waxaan rabaa marka sidii meesha laga sheegay inaan laba tifood idhaahdo ciddii wax soo bixisay hadda ka hor oo gabdhahan reer Sambiya ay ugu dambeeyeen.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin meelahaad ka soo saadheen. Ilaahay haydii buuxiyo muraadkaad lahaydeen, Rabbigay haydii seeyo. Ee waxaan idin odhanayaa waad mahadsantihiin, weli waa idin sugaynaa. Haddaad shalay wax bixiseen, daraad wax bixiseen, hooyadaa u niyood, carruurta xanuunsan u niyood, gaaladu inaysan carruurta kaa dhicin u niyood. Waxaan mar labaad baan codsi idiin soo dirsanaynaa meelihii wax bixiyey iyo kuwaan bixinba. Waxaannu codsanaynaa inaad dadamiskaas iyo gruubkii alaabtu wato oo lagu qiimeeyey 130 inaad soo bixisaan. Hal habeen haddaan u dhaqaaqno jaaliyadeenna reer Buurtinle iyo gudaheennu iyo iskutashigeennu, hal habeen baan ku bixin karnaa.
Guddiga uqareemista dabdamiska, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana waajib idin saaran. Haddii shaqadaa qabanaysaan waa shaqadiinnii weeye. Maamaha baa jira, waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa la issheegaa, haddii maaragtay lagu sheegana waa la issheegaa. Annaga ka jahliyad ahaan Switzerland waa ka qayb qaadanay hawshaan, mar horaan lacagteedii soo dirnay. Hadda laftigeedana haddii Ilaahay idmo, walow waan jeclaan lahaa inaan lagu soo lifaaqo xoogaa riboora warbixinta, waan ka qayb qaadan doonaa haddii Alla haddii Ilaahay maarata meeshii aan ka imid Ilaahay nagu nabad celiyo. Taasi waa intaa. Dadka wax soo dirayna waa mahadsan yihiin oo jaaliyadaha meelay joogaanba inta wax soo diray, inta kalena waxaan leeyahay ka qayb qaata.
Ugu dambeynna munaasabadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha degmada Axmed Cabdirasaaq Dheereeye. Gudoomiyaha ayaa uga mahadceliyey gabdhaha jaaliyadda Zambiya deeqda lacageed ay soo gaarsiiyeen guddiga, isagoo bulshada qurba joogta, ganacsatada ugu baaqay inay garab istaagaan dadaalka loogu jiro helitaanka gaari dab-demis oo wax weyn ka tari kara badbaadinta hantida iyo nafaha shacabka.
Gabdhahaas Soomaaliyeed, gabdhahaas reer Puntland, gabdhahaas reer Burtinle, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Ilaahay wax ka khayr badan ha idin siiyo. Meel baahi aan u qabnay haddaan reer Burtinle nahay, baahi aan u qareemaynay, baahi aan annagu naftayada ka bilownay inaan culayska ay nagu hayso baad nagala qayb qaadateen, waana ku mahadsantihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, kunkiiba 2000 waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idinkaga abaalhaynaa. Tan labaad waxaa weeye reer Burtinle waxay u diyaar yihiin hadday miyi joogaan, hadday magaalada gudaheeda joogaan, hadday tuulooyinka joogaan, hadday qurbaha jiraan, kulli inay mid ku noqdaan horumarka iyo ka qayb qaadashada arrimaha horumarinta. Awalna astaan bay u ahaayeen, haddana astaan bay u yihiin. Waxaad dareemaysaan guddigu suu u shaqaynayo bulshada reer Burtinle, baahida meesha ay gaadhay dabdamisku, dhallaanka ilaa waayeelku inay maanta dareemayaan baahida dabdamis ee Burtinle loo qabo. Guddiguna siday uga shaqeeyeen ama ay bulshada u fahansiiyeen ama ay bulshada u dhexgaleen, aad baan uga mahadcelinayaa. Dareenkuna wuxuu ka yimaadaa bulshada dhexdeeda. Mar haddii bulshadii dareenkii ay wadaagayso, dhaqaaluhu waa iska imaanayaa. Qiimayntaas ee guddiga iyo aan wada qiimaynay ee 130-ka kuna waxa weeye dhammaystir dhammaystiran ee baahida dabdamisa ay Burtinle mustaqbalka dhow iyo kan fogba ay leedahay. Taas waxay tilmaamaysaa inaysan badnayn. Insha Allah haddii aad bilow fiicanna waa maraynaa. Waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan bulshada reer Burtinle oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta reer Burtinle, qurba joogta, ganacsatada, qof kasta oo samafalo ah oo runtii inuu wax la baxo aakhiradiisa iyo adduunkiisaba inuu nagala qayb qaato, taageerada noo muujiyo. Annaguna insha Allah haddii Alle abaal baan uga haynaynaa bulshadayada. Waa ku howlannahay, ka daali mayno. Ilahay idinkiisna waxaan rajaynayaa sida hadafka guddigu yahay in intaan sanadku dhammaan insha Allah haddii Alle debdemis quality leh oo laga fekeray oo qualitigiisa iyo tayadiisa iyo waxgoyntiisa iyo mustaqbalka uu leeyahay uu fog yahay inaan ku guulaysano insha Allah haddii Alla idmo.
Axmed Cabdi Xamed Axmed Deeq, warbaahinta Daljir, Burtinle.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa.
Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.